La cusriyeeyaa xalay, laakiinse Hargeysa ka dhacday. Qolyaha lena lama gumaysan. Waayahay, wixii ka jira waqooyiga ee Hargeysa ka jiray, ee Burco ka jiray, ee Berbera ka jiray, magaxa loo bixiyo. Wax reer waqooyi la yidhahda ma jirto. Labadii gobol waa midoobay, dowlad bayna leeyihiin. Waxau yihi: waxaan xukumaa goboladii waqooyi, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhegaystayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan. Muuqaalkan sii share gareeya haddii Eebba idmo. Dhowr qodob ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eebba idmo, insha Allah. Qodobka koowaad, garaadka guud ee Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo xalay ka khudbadeeyey munaasabadii ballaadhneed ee 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Garaadku weedh aada u muhiima oo aan aada ugu diirsaday una baahan in la dhuuxo, la fahmo, ayuu garaadku halkaasi ka jeediyey. Wax reer waqooyi la yidhaahda ma jirto. Waqooyi waa jiho, waqooyi waa jiho. Cid reer waqooyi oo isku tolanna ma jirto. Filimkaas waa u dhammaatay. Garaadka ayaan qodobkaasi waa faaqidi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa khudbadihii halkaa laga jeediyey, qaabkay u dhacday. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Muqdisho, madaxweynihii dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo u quusgooyey qolyihii goonigoosodka ahaa ee Xamar ku sugnaa. Wuxuu yidhi madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye: waxaan xukumaa gobolada waqooyi qeybaha ugu badan. Waxaan ahay madaxweyne xukuma min ilaa Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn. Madaxweynaha xukuma weeye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Halkaana sacab weyn badan looga tumay. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa Hargeysa xalay waxaa ka dhacay dhacdo aada argagaxa leh. Soomaali la cusuriyeeyaa xalay, laakiinse Hargeysa ka dhacday, xaruntii gurigii Morgan ayay ka dhacday. Nin waxaa weye suldaankii guud ee Gabooye ah oo halkaasi ku sugan ayaa xalay la cunsuriyeeyey. Yaa cunsuriyeeyey? Kii uu sarreeyey jabhadda khawaarijta argaxsada Islam, Muuse Bixi, oo yidhi: waxaan salaami maaye, iga fogeeyey. Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, hees bay shalay xalay baraha bulshada aada loogu falaqeynayay oo dadka Soomaaliyeed aada ula yaabeen, oo nacaybka ay dadka Soomaaliyeed u qabaan ay markaasi ku lifaaqeen: Soomaali waxaa naga xiga Amxaarada naga xigta. Bal fiiri dadka Soomaaliyeed ee waxa weye la khaldayo ee Hargeysa, Burco ku nool. Braankigii 30-ka sano ahaa maanta tanaa loogu daray in la yidhaahdo Soomaaliya waxaa idinka xigta Amxaaro. Qodobkana waa faaqidi doonaa, muuqaalkan sii share gareeya. Ugu horreyn waxaan ka hormarayaa Garaad Jaamac xafidullahi. Xalay Laascaanood xaflad weyn baa ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo, dhammaan ismadii dhaqanka SSC Khaatumo, golihii wasiirada, saraakiishii u silsilaysay, hadday militariga tahay, hadday booliiska tahay, calansaarkiiba halkaa ka dhacay. Khudbadaa markaa laga jeediyey. Marka khudbadihii halkaa laga jeediyey, waxaa jirtay khudbad saameyn leh oo aanu rabnaa in dadku inay fahmaan. Garaadka guud wuxuu yidhi, Garaad Jaamac Garaad Cali, horta ninkan waa aabihiina waa Garaad Cali, waa siyaasi weyn oo geyga Soomaaliya laga yaqaan, wasiir soo noqday, aqoon-yahana, xildhibaan soo noqday, xelal badan kasoo noqday dowladihii dhexe ee Soomaaliya. Waa nin indhergarada weeye, taariikhdana aada u akriya. Waxaa boqortooyada la yihahdo ciyaar ciyaar maaha. Albano badan baa jira oo taariikhii lasoo maray oo garaadku dee waxa weye dadka uu u gudbiyo iyo taariikhii lasoo maray. Waxaa jira taariikha been laga sheegayaa jira oo ay ka mid tahay 1960gii yaa xorriyad qaatay, yaa xorriyad la siiyey. Xorriyadda waxaa la siiyey oo isticmaalkii ka guuray intii waxa weeye protectiga ahayd ee la ilaalinayey, in la fahmaa fiican, ee heshiiskii nabad ilaalinta Ingiriiska saxeexay. Horta intaas waxa weye haddii la kuran yahay xorriyad qaadatay. Garaadku wuxuu yidhi: qolyaha lena lama gumaysan. Waayahay, wixii ka jira waqooyiga ee Hargeysa ka jiray, ee Burco ka jiray, ee Berbera ka jiray, magaxa loo bixiyo, magaxa loo bixiyo. Waa su-aal meesha talo wey. Magaxa loo bixiyo. Ninka yidhaha layma gumaysan, magaxa u bixiyo. Waxay ku hadaaqaan qolyaha goonigoosudku kii 1960gii 30 dowladood baana aqoonsaday, dowlad gaara baanu noqonay. Muddo 4 bere baanu dowlad gaara noqonay. Hadda calanka meesha laga taagana calankii Soomaaliyeed buu ahaa. In Soomaalida Hargeysa, Burco ku noolaa ee protectiga saxeexday.
Ee gumaystihii saan cadaalaha dhulka Soomaaliyeed ku yimid, dhulkooda uu maamulayay, process 10 sannadood bay transition bay ku jireen, kala guur iyo in Soomaali qaran Soomaaliyeed loo gudbo. Calanka laga taagay Hargeysana calankaa wuxuu ahaa Soomaaliyeed, oo weliba 1954kii Xamar laga taagay gobolka Banaadir. Markii dambena Hargeysa la yidhi, war iyagu ha idinka hormaraara, waxa wey hadii ha loo taago. Calan kaloo laga taagay ma jirto. Dowlad hal dowladood aqoonsatay ma jirto. Isticmaarkii baa dalkan ka guuray oo dhaafay. 4 beri kadibna Soomaalidii koonfureed ee Talyaanigu guumaysan jiray baa la midoobay. Laba gobol bayna ahayd, waqooyi iyo koonfur, waa sax, laakiin wax laba dowladooda oo qolo walba gaarkeeda dowladu noqotay ma jirin. Haddaba garaadku wuxuu carabaabay xorriyadda aynu qaadanay waxay ahayd 1960 1dii July, 1dii bishii July. Markaasaa la oran karaa Soomaali xorriyad bay qaadato. Waa goorma? Waa marka Soomaali ay dowlad iyadu leedahay oo aan isticmaar ahayn uu dalkooda ka arramiyey madaxweynaha, waxa wey Aadan Cadde loo doortay. Filimkan ah waqooyi dowlad gaar aanu ahayn waxba kama jiraan. Wax reer waqooyi la yidhaahdo iyo wax dowlad aqoonsatay ma jirto. Taa in dadka loo sheego oo dadku ay qaataan wey. Aqoonsi baana la siiyey 30 dowladood. Maxaa laydinku aqoonsaday? Calankee lahayd? Dowladee ku aqoonsatay? Ma 4 beri baa 30 dowladood ku aqoonsatay? Dowladii ku aqoonsatay tabay ahayd? Waxba kama jiraan. Maanta today wax reer waqooyi la yidhahdo ma jirto. Labadii gobol waa midoobay, dowlad bayna leeyihiin. From 1960 1dii July ilaa maanta Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, calan bayna leedahay. Wax waqooyi la yidhaahdo iyo wax koonfur la yidhaahdo ma jirto. Waqooyi isku dan maaha. Waqooyi waxaa ka arrimiya laba dowlad goboleed, oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo 45% maanta waqooyigii, jihadii waqooyi Soomaaliya dhulkii la oran jiray ka talisa, iyo nidaamka khawaariijta ah ee argagixisada ah, iyo maamulo kaloo hadda insha Allahu tacaala process ku jira oo iyaguna soo bixi doona. Marka fikirkan reer waqooyi ma jiro, taa dadku inay aaminaan oo ay qaataan wey. Waa fikirka khawaariijta de reer waqooyi, reer waqooyi, wax reer waqooyi la yidhaha ma jirto. Hay, waqooyi waa jiho, jiho wey, laakiin ma aha ummad isku aragtiya, isku mowqifa ma aha. Qodobka in la fahmo oo la qaato weeye. Garaadkana waa ku bogaadinayaa. Waxa ay qolyaha reer khawaarijta islam ay dadka ku bari lahaystaan waxa weeye reer SSC Khaatumo reer waqooyi baanu isla nahay, reer Awdal reer waqooyi baanu isla nahay. Waxaas ma jiraan. Hada dalka Soomaaliyeed waa qarankaas 1960 la yeelay, wax ka labeeyey ma jirto. Fikirkaasina waa fikir zuule weeye. Taas waa taa, waxna kama jiraan. Taariikh lama samaysan karo, wax walba waa recording, waa qoran, waa duuban, waraaqihii saxiix wixii dhan baa la hayaa. Qodobka waa qodob. Garaadka waxaa la xafidullaahi, Allaha ku barakeeyo. Waxaan rabnaa dadkaas in fikriyan laga wacyigeliyo oo fikirkan beenta ah ee loo sheegayo in meesha laga saaro. Qodob waa qodob. Qodobka labaad, Muqdisho xaflad weyn baa lagu qabtay. Waxa uu yihi: waxaan xukumaa goboladii waqooyi, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, nidaamka ka taliya ayaan hogaanka u hayaa. Waxa weeye Soomaaliyana midnimadeedu iyo wadajirkeedu waxay ku jirtaa in waxa weeye aan qolan lagu maslixin. Dhib baa laydi gaarsiiyey walaahow, waqooyi anaa matala, ayuu yidhi madaxweyne Firdhiye. Maamulka ugu awooda badan, ugu hubka badan ee waqooyiga ka jira aniga maandeed u haysa, anaa xukuma. Qolihii Isaaq ee halkaas Xamar ka biraysan jiray ee goonigosadka waxa weye u ahaa, waxa weye dalka wakiilada u ahaa, gac baa ka yeedhay oo Saalax Jaamac kii aanu dhalle ee aanu korinay ee caadsiga noqday ee waxa weye naasku jaqay ka abaal dhacay. Mid Maareeye la yidhahdo madooba isaguna Habar Jeclaa, wixii meelaha ka sheekay qaac weyn baa ka yeedhay. Waxa weeye weli laasiise waxaan rabaa inaan xuso dowladda Soomaaliyeed ee Xasan hogaamiyo. Caawa mid baan rabaa inaan idii xaqiijiyo: nin waa ra-iisul wasaare, nina waa madaxweyne. Reer SSC Khaatumow, waxaan idii xaqiijinaya ninka ra-iisul wasaaraha ah ee Xamse Cabdi Barre waa idin ogolya, waxaana inooma diidana. Ninkaasi geed dheer geed gaaban buu ugu koray mashaariicdan in la fasaxo. Laakiin wacyiga ka jira Soomaaliya ayaa ah markasta prime ministerka, dastuuriyana prime ministerka awood leh oo xukuumadda hogaamiye oo mandate haysto oo shaqooyinkiisu waxa weye ay tahay loo madax banaanay. Laakiin Soomaaliya waaqiga ay ku shaqeyso ayaa ah In madaxweynuhu xukunka markaa jooguna awoodda isagu yeesho. Xamse Cabdi Barre waa idin ogolyahay ninkaas, Khaatumo waa ogol yahay, SSC Khaatumo waa ogol yahay, laakiin awood wuxuu inala jecel yahay ku fuliyo ma laha. Ani meesha la keensaday waa nin uun u shaqeynaya weeye, laakiin laabta iyo ficliyanba waa idinka ogol yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, nin Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud ma yahay ninkaas, idima ogola. Waxaa lafaha ka galay waxa la yidhaha Daarood nacayb baa lafaha ka galay. War Daaroodka maxay ku sameeyeen? Hadda kahor nin siyaasiga waxaan ka haya wuxuu yidhi Xasan waa ciyaalkii Caydiid weeye, ha waa ciyaalkii Caydiid weeye, kusoo koray, ku hanan qaaday. War Daarood maxay ka sameeyeen? Daarood waa kuwii kursiga saaray, waa kuwii madaxweynaha mar labaad ka dhigay, waa kuwii haddii la kuurayahay la ololeeyey, waa kuwii siyaasaddu waxa weeye haddii la kuuraya saaxiib ma laha ee dan bay leedahay ogna. Xalay khudbad buu jeediyey, waa u imaan doonaa meego annaga noo qaatay qolyaha miidiya. Hal marna SSC Khaatumo kuma soo hadal qaadin. Markuu madaxweynuhu yidhi 33 sano kadib baa dhulkii SSC Khaatumo ee goboladii waagii hore waqooyigeena isku oran jiray imtixaankii shahaadaya ee dowladda federaalka laga gelaya. Wuxuu afka u quuri waayey intuu kusoo hadal qabsaday madaxweyne Firdhiye inuu ka sheekeeyo degmooyin Al-Shabaab laga saaray oo waxa weeye dee koonfurta goboladii waxa weye SSC Khaatumo afkiisa waa kusoo hadal qaadi waaye. Waa nacayb lafaha kaga jirta wey, mana ogola. Haddaanu rabin annaguna ma rabno. Sanad iyo 9 bilood, sanad iyo dhowr bilood baa u hadhay, waan la gurinaynaa. Qodobkaas waa qodob. Arrinta waa annaga meega noo qaatay. Xalay wuxuu caddeeyey in dadka miidiyaha ka hadla ay yihiin ehelu dadkii qiyaamaha, ay balaayo un ka sheekey. Balaayo kama sheekeyna, wax xaqiiqana ka sheekeynaa. Hiidkaa gaadhay, runtaanu dadka u sheegnay. Runta waxaa leeyahay ragga runta waa kulushahay baa leeyahay. Runta marka la sheego, dalkii inaad boobtay, badda aad doonaysid in waxa weeye adigu aad saxeexdid oo le Muuse anaa dhaqaalaha qaadaya. Xalay saan barnaamij ku sheegay, way cad tahay. War dhagahaaga, afkaaga madaxweynaha is maqlaan. Markaad leedahay anigu ma ogolin inaan saxeexo, maxay tahay ujeedadu? Ee laakiin waddadii ay kusoo mari lahayd baan u baahana waxa weye waa aniga halay soo maro wey. War dhagahaaga iyo afkaaga wax is maqlaan. War xabaarihii baad gadatay, war dowladnimadii baad, qiyamkii iyo sharaftii uu Farmaajo kugu dhigay baad ceebaysay. Intaabaa kuu qarin mayno annagu. Waxa weye haddaad wax wanaagsan samaysidna, haal burhaanak baan leenahay, madaxweynuhu waa shaqeynaya baan leenahay. Haddaad dalka ku falaadaysid oo dalka aad burburinaysid oo dalka aad boobaysidna, runtana kuu sheegana. Waxba miidiyahana ku mashquul. Midda kale, madaxweyne dhowr Soomaaliyeed oo miidiya ka sheekeynaya oo miidiya intaa uun waxa weye nin dhalinyaro oo miidiya ka soo hadlay oo sida waxay u jiraan dadka uga warramaya, inta bal khudbadiisa dhegeysa, intaa dadka miidiya kaga hadlaya inuu xanuunsaday buu noo sheegay. Karbaashka waa wadanaa, qarandumisnimadaad samaysay iyo fashilka aad Soomaali u horseeday dadka waanu tusaynaa. Xasan waxa weye Bustow. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waan kusoo gabagabeynaya waxa weye xalay Hargeysa ceeb weyn baa ka dhacday. Nin suldaan oo Suldaan Naasir.